70 lagu daray 10 ay haldhiman tahay taariikhda weeyaan waalidkaygu tabiyeen taxanaha intaan jiray.
Wixii la qoraa quruuma hadhee, muxuu hadal qiime leeyahay?
Habeennimadii xalay waxaa magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay buug loogu magacdaray Dhaqanbile, kaasi oo uu qalinka u qaatay macalin qoraa Rashiid Cabdi Muuse. Madashani oo kulmisay badiba haldoorka bulshada oo isugu jiray aqoon-yahano, macalimiin, abwaano, qoraayo, arday, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxaa daafurka madasha hadalla ka jeediyey qoraaga buugga Dhaqanbile, macalin Rashiid Cabdi Muuse Rashiid Soomaali, waxaana uu yidhi:
Waa meel lagu karaameeyey macallin tabaciisii soo bandhigaya oo loogu soo goleeyey gobonnimo dhammaystiran. Waa xus iyo xusuus dhaqameed loogu wanqalayo dhiganahan muddada badan tacabka aangeliyey ee Dhaqanbile, oo xudunta dhiganahana ay tahay sheekada magaceedu yahay Damac Rag iyo Dareen Jacayl. Haddaba inta aanan warbixinta iyo xogta buuggani xambaarsan yahay Dhaqanbile aanan idin siinin, waxa aan jeclaystay inaan muujiyo kaalinta ugu weyn ee ardaydayda iyo akhyaarta kaleba ay buuggan soo saaristiisa ku lahaayeen. Ugu horrayn, ardaydu iyagaa igu dhaliyey, igu dhaqaajiyey, igu dhiirigeliyey, dhaqaalahoodana u huray inuu dhaayaha bulshada soo gaadho dhaqanahan Dhaqanbile. Ardaydu iyagaa i karaameeyey, kaalintooda ka geystay, islamarkaana kaskayga godliyey oo gaawaha la hoos galay. Afar qodob ayaa uu dhiganahani kaga duwan yahay buugaagta af Soomaaliga ku qoran dhammaantoodba. Waa midda koowaad, ugu horrayn, qoraayada buugaagtu inta badan sooyaalkooda iyo taariikhdooda iyada oo tiraab ah ayaa lagu muujiyaa buugga dhabarkiisa, laakiin anigu waxa aan jeclaystay inaan ku cabbiro tix ahaan, iyagoo meerisadaasi aanay ka tegayn taariikh nololeedka inay sheegaan.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay madasha, waxaana ay yidhaahdeen:
Buuggan Dhaqanbile waxaa loo qoray si farshaxanimo leh, waxaa lagu qoray warqad aad u fiican. Rashiid waxaynu ku hambalyeynaynaa inuu isku hawlay oo uu soo qoray diiwaankan Dhaqanbile.
Macallin Rashiid wuxuu ku fillaan waayey ama uu runtii ku yaraaday kalaaskii uu ugu hagar baxayey maaddadda afkeenna ama suugaanta, dabadeedna qalinkuu qaatay, waxaanu qoray buugga la yidhaahdo Dhaqanbile ee caawa aynu gardaadinayno oo aan rajaynayo inaannu idinka go'in oonu idinka dhammaan.
Waxaan leeyahay hawl badan baa ka gashay inankaa buugga. Arrinta aan aad u qoslo waxaa ka mid ah, iska daa dhiirigelin iyo dhaqaalo uu hele, sulku ka wadeen waxaa loonayaa buuggiisii.
Waxaad halkaa aad ka arkaysaa yacni qiimaha uu macallinkani leeyahay, sida lagu soo qayb galay ee madashan loo buuxiyey ee weliba loo iibsanayo bugaagta loo iibsanayo.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.